Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Samawade. Insha Allah waxaan warbixin idinka sii doonaa shirkadda Forever. Forever Living Products waa shirkad Maraykana. Marka warbixinteeda insha Allah saddex qaybood ayaan u qaybin doonaa. Qaybta koowaad oo ah historyga shirkadda ama taariikh yaro kooban, qaybta labaad oo ah wax soo saarkeeda, iyo qaybta saddexaad oo ah fursadda iyo sida shirkadda loola shaqeeyo. Haddaan ku horeeyo qaybta taariikhda shirkadda, waxaa la aasaasay 1978-dii, waxaana laga aasaasay wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Arizona. Halkaas bay kasoo ukantay oo ay kasoo markaa bilaabantay. Laga soo bilaabo 78-dii ilaa iyo waqti xaadirkan aan ku jirno, waxay shirkaddu ku fiday daafaha dunida. Hadda waxay ka howlgashaa in ka badan 160 wadan oo adduunka ka mid ah ayay ka howlgashaa. Waxaa jirtaa 42 sano yaana baf ilaa 43 sano meelahaas ayay imika shaqeynaysaa oo ay jirtaa. Wadamadan Khaliijka ama Carabta ayay markaa shirkaddu soo gaadhay 1999-kii. Wadamadaasa markaa Geeska Afrika ama deegaanada Soomaalida soo gaarsiiyey. Laba qof oo Soomaaliya oo shirkadda xagga Imaaraadka kaga jira ayaa markaa inaga ina soo gaarsiiyey. 2018-kii bay markaa Somaliland timi oo laga furay xarun. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay ku fiday deegaanada Soomaalida sida Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo gobolada dhexeba way wada gaadhay, oo waxa weeyaan shirkaddu si fiican bay wada gaadhay. Inkastoo aan xarumo waaweyn laga furin, laakiin waxaa jooga tiimam nala shaqeeya ayaa intaaba jooga, oo waxa weeyaan alaabaadkan Hargeysa lagu kala diro. Haddaan taariikhdeedii intaa kusoo yaro koobo, kole waad sii baari doontaa. Waxaan u gudbayaa wax soo saarka shirkadda. Shirkaddu waa shirkad ganacsi, waxayna soo saartaa alaabaad kala duwan oo alaabaadka herbalka loo yaqaano ama alaabaadka loo yaqaano wax soo saarka geedka dacarta laga sameeyo iyo dhir kale oo dabiici ah sida toonta iyo tufaaxa iyo caynabka iyo cambaha iyo xabxabka, dhirta adigu dabiiciga iyo malabka ayaa dhirta ay ka sameysaa alaabaadkaasi. Waana alaabaad runtii aad iyo aad ay bulshadeenu ugu baahan yihiin, nooc kastana isugu jira, nooc kasta oo aada u baahatana waad ka heleysaa. Waxa markaa waxa weeyaan alaabta guud ahaan saddex qaybood ayay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa cosmetics, waa dhammaan daryeelka maqaarka, daryeelka timaha iyo waxyaalihii maalinlaha loo isticmaalayay sida Colgate iyo saabuuntii iyo cadaradii. Sidoo kale waxaa jira sidoo kale qayb labaad oo loo yaqaano maamulka miisaanka, qofkii doonaya inuu miisaankiisa kordhiyo iyo kii doonaya inuu miisaankiisa dhimo labadaba. Waxaa jirta oo kale qayb iyadana saddexaad oo loo yaqaano nutritional supplementary, qaybahaasina markaas caawiyayaal ah oo supplementary ah, xanuuno badan oo chronigana u wanaagsan, oo dadka xanuunada chroniga leh sida gastrida, macaanka, dhiigkarka iyo xiiqda, jilba xanuunka, infectionska iyo xagga taranka, qaybaha dadka leh way u wanaagsan yihiin. Dawooyinna maahe, waxa weeyaan waa caawiyayaal weeyaan. Saddexdaa qaybood baa imika alaabta inaga inooga yimi oo hadda xaggeenan inooga available ah. Way jiraan alaabaad kale, noocyo kale, laakiin inta halkaas imika storekan Geeska Afrika ee Hargeysa ku yaala inooga ah available inooga ah. Qayb qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeyaan fursadda sida shirkadda loola shaqeeyo. Haddaba shirkadda haddaad warbixinteeda ku qanacdo oo aad fahanto, shirkaddu way kusoo dhaweyneysaa, aniguna waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu kula shaqeyneynaa, waanu ku caawinaynaa. Shirkaddana waxaan kaga sii saacidi doonaa sida aad uga mid noqon lahayd. Ugu horeyn markaad shirkadda shaqadaad qabanaysaa waa isdiiwaangelin. Shuruudda u weyn ee lagaaga baahan yahay waxaa qofku inuu 19 jir iyo wixii ka weyn yahay, qofku inuu intaas jiro weeyaan. Markaad isdiiwaan marka ugu horeysa waad isdiiwaan gelinaysaa. Waxaad soo lagaaga baahan yahay magacaaga oo saddexan, sharcigaagii haddaad adigu haysto, kaarhkii dhalashada, kaadh dhalasho oo wadankaagu leeyahay, ama baasaboor ama mustabaqo ama adigu wax sharci aqoonsiya hadaad hayso waa gur weeyaan. Haddii kalena waa lagula xalin doonaa. Waayahay, markaad intaa aad soo gudbiso, lagu ID baa lagu samayn doonaa, waa lagu diiwaan gelin doonaa. Marka lagu diiwaan geliyo kadib maxaa dhacaya? Shirkaddu waxay ku leedahay waxaa jira wax loo yaqaano horta business owner bay ku leedahay, kusoo dhawow. Waxaa jira wax loo yaqaano CC oo ay shirkaddu isticmaasho. Haddaba CC waa maxay? Waa case credit. Waa waxa weeyaan Waa lacag ahaan shirkadda dhexdeeda, waana waxa darajada lagu gaadho. Marka ugu horeysana waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato alaab 2 cc gaadhayso. Alaabta labada cc ah waxay u dhigantaa haddii lacagta doolarka aynu ku qiimeyno $480. Qofku haddaanu haysan 480-ka doolarna, wuu iska yareereysan karaa, oo waxa weeyaan 100-ka iyo 200 iyo 150-ka iyo wixii markaa hayo ayuu ku bilaabaya oo ganacsiga uu ku bilaabaya. Inta u yaree la iibsan karaa waa 75, halka uu la doonayo inuu soo gaadho score-ka u sareeyana waa 480. Muddada marka 480-ka uu kusoo gaadhayo, haddaanu mar wada bixina, waa muddo 2 bilood gudahooda. Waayahay, haddaad 480 marka alaabtaa 5% ayaad ku leedahay oo faa'iidaa markaad iibsato, ama 100 iibsato ama 200 iibsato ama 400 iyo adigu intaa adigu ku guda jirto afar aanad score-kaa gaadhin, 5% ayaad leedahay faa'iidaha. Waay, haddaad markaa intaa gaadho aad labadii cc soo buuxiso 480-kii, waxaad helaysaa laba faa'iido oo ka waaweyn faa'iidooyinkii hore. Faa'iidada koowaad oo ah 30% alaabta inaad yeelato, ama alaabta share-taad ku yeelanaysaa ay noqoto 30%. Dhinaca kale sponsor ayaad noqonaysaa, darajadaadii hore way isbedeleysaa, leader ayaad noqon doontaa, assistant supervisor ayaa la yidhahdaa darajada. Markaad assistant supervisor gaadhana, waxay shirkaddu ku leedahay sponsornimo qaado, shirkadda wakiil ka noqo, team samayso, dad kula shaqeeya oo kaa hoos shaqeeya oo ID-gaaga aad ku diiwaan geliso, iyaguna ID yale sidaadan oo kale. Qof kastood shirkadda keentona waxaad ku leedahay 25% ayaad ku leedahay, oo u dhigantaa hadduu tusaale ahaan 480-kii iibsado 120 ilaa 130 inta udhexeysa. Hadduu 200 iibsado, lacag adigu gaadhaysa waxa weeyaan $50 lacag gaadhaysa, adigu 50 ka badan, adigu 25% ayaad ku leedahay iib kasta uu qofku sameeyo waa lagugu dhufanaya. Waaye, intaas markaad sameyso adiyo tiimkaagu waxaad dadaashaan, darajada labaad ayaad geli, supervisor, oo ah darajada labaad ee shirkadda. 38% baad alaabta heli. Dhinaca kale commissionkaagu wuxuu noqon doonaa 300 ilaa $800. Sidoo kale xaggii qofka cusub aad adigoo darajadan ku jira qortona, waxaad ku yeelan doontaa 33%. Darajada ku xigta waxaa loo yaqaanaa assistant manager. Adigoo tiimkaagu haddaa 75 cc iibisaan, dad markan leader baa tahay, dad baa kaa dadkaagi baa kaa hoos baxay oo badan, 43% ayaad yeelan doontaa. Sidoo kale commissionkaagu waa lacag 800 ilaa 1400 oo dollara. Manager haddaad gaadho, waa darajada ugu qaalisan in la gaadho darajooyinkan aynu soo sheegnay, 48% ayaad yeelan doontaa. Sidoo kale dhinaca kale commissionkaaguna wuxuu noqon doonaa 1600 ilaa 2700 iyo dheeraad uu ka badan karaa, oo waxa weeye percentage buu ku saleysan yahay. Way jiraan darajooyin badan oo darajadaa kasii dambeeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Runtii waa wax la gaari karo, wax aada u fudud. Anigaygan idinla hadlaya, shirkadda waxaan ku gaadhay darajada managerka 6 bilood ayaan ku gaadhay, alxamdulilah. Sidoo kale waxa weeyaan waqti kooban ayaan tiimamka ku sameeyey, alaabaadka ku kala iibiyey. Historygayga oo faahfaahsan insha Allah diyaar baan lahay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, soo dhawaada.